Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu wareegto madaxweyne uu xilka qaadis iyo magacaabid ku sameeyey xubno ka mida xukuumaddiisa. Wareegtadan oo nuqul ka midii uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Bulsho TV ayaa waxa ay u dhigneed sidan: Wareegto madaxweyne, xilka qaadis ku Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Ku Axmed Xasan Cigaal Sahal, safiirka Somaliland u fadhiya Itoobiya. Ujeedda xilka qaadis. Mudanayaal, sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxa aan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalka aad hayseen. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilalkaas qaran. Magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalan karta xilalkan, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkan: Cumar Cali Cabdulaahi Bade, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka; Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi Shibin, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka; Cabdinaasir Caydiid Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha; Salaan Xasan Kayd Cabdille, Salaan Xasan Kayd Cabdulle, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya. Allah mahadle. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Saalax, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.